بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, bacda asalaam, waxaan wada ognahay xilligan oo bilowday inuu yahay xilli aada iyo aada u qiimo badan, wax weyn oo qaayo uga fadhiya qofka muslimka ah, ay tahay in aan ka faa'iidaysanno oonan marna beer daraynin. Way cumriga waa xadidan yahay, xisaabtana waa la iska sugayaa, wama baaqato, way go-an tahay. Ikhwata alakaarim, waxaan oogala baahan yahay sida aan adduunyadani accountigeeda waxbarashada uga dadaalayno, kii aakhiro oo daraaddii nala abuurayna inaan wax kurashadiisa ku dadaalno. Daqiiqada kooban, ikhwata alakaarim, waxaan doonayaa in aan kelimooyinka yiraahdo xilligan hadda noo bilowday bishii Ramadaan oo khayrkii barakada badnayd, oo ah bil nimco Ilaahay ummadda uga deeqay ah muslimiinta. Waxay ka mid tahay nimcooyinkan waaweyn oo aan tiro ahaana la soo koobi karayn, tayo ahaana aan u qiimeyn karaynin, oo Allah ummaddan uga deeqay ayay ka mid tahay. Waa bilihii khayrka oo dhan, bishii khayrka oo dhan laysu fududaynahayey, sharta xumaha oo dhanna layska cuslaynahayey, bishii khayr oo dhan ururisay oo kulmisay ayaa noo bilaabatay. Baaraka Allahu fiikum. Bishii uu Rabbi u doortay Qur'aankani, mucjisooyinkiisa Rabbi intii mucjiso soo dejinaya mucjisada uga weyn ah, haddana mucjisada uga cumriga dheeroo qiyaamaha ku xiran ah, bishii Allah u doortay way shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishii ayaa noo bilaabatay. Baaraka Allahu fiikum. Qiimo badan ayaa qofka muslimka uga fadhida. Waay adduunyadan waa furas, fursado kooban way, cumriga dhan baaba kooban. Fursad hadday ku dhaafto, waxaa laga yaabaa inaadan fursada kale gaarin. Caqliga marka waxaa weeye sidii fursadaas aan uga faa'iidaysan lahayn. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiid saxiix ah inuu ku yidhi: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabu aljanna. Riwaayadahan qaarna aljinaan way, jannooyinka oo dhan albaabadooda ayaa la furaa. Wagulliqat abwaabu annaar aw anniiraana xasaba riwaayaat, naartana albaabadeeda waa la xiraa. Wa sufidat ashayaatiinu, shayaatiintana waa la xirxiraa oo waa la wada katiinadeeya. Bisha ayaanu ku jirnay, ikhwata alakaarim. Sababta albaabada jannada oo dhan loo furay waxaa weeye waxaa badanaysa acmaashii saalixada ahayd ayaa muslimiinta dhexdooda ku badata. Dadaalka cibaado ayaa bataa. Waad aragteen soon iyo salaad iyo sadaqo oo dhan intaasoo jeeray laba jibaarmaan. Albaabada naarta waxay ku xirmaan, waxaa yaraadaa cisyaankii Alla ku-caasintii iyo dunuubtii dabaalashadeeda ayaa yaraata, waayo shayaadiintii aadanaha ku riixaysay in badan khayrkana dabamarinaysay ama ka dibdhigaysay ayaa laga xirxiraa. Waa fawaa'id aanan la soo koobi karayn. Bishaani waxaa la yidhaahdaa ummaddani waxay ku leedahay shan faa'iido oonan lala wadaagin, shan khayr oonan ummaday la wadaagin, hore ula wadaagin ayaa uu Rabbi ku manaystay ama ugu deeqay. Waxaa ka mid ah: khaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Luunta qofka sooman afkiisa saaran Luuntaas sida badan way soo urtaa dhankeenna. Wuxuu yidhi loontaasi qofka muslimka ah saaran afkiisu ilay uurka maran bay ka dhalataay, atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, waxaa udugba Alla agtiisa way kaga udug tahay. Way sababta keentay ayaa ah amar Rabbi qaadashadiisa iyo Alla hoggaansanaan. Waxaa ka mid ah ummaddaani looga deeqay tastakfiru lahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa dembi dhaaf Alla uga barida oo u ducaysa xataa yuftiruu, inta ay sooman yihiinba ilaa ay ka furaan. Furitaanka laba siyoodba waa ku yimaadaa. Mid waxaa weye waa kan yowmiga ah, ilay dhayli waa la afuraa galabtii. Midka kalena waxa weye bishii markii la dhammaysto soonkii soddonkiisii toos ayaa loo furaa. Labadaba waa soo gelayaan. Intay marka soonkaas sooman yihiin ama soonkaba ku dhex jiraan, ducada malaa'igta way u socotaa ilaa ay soonkaasi furaan oo ay dhammaystaan. Waxaa saddexeeya yusayinu Allahu lahum jannatahu kulla yowm, ayaa Alla maalin waliba wuxuu u sharxaa oo u qurxiyaa jannadiisa oo u udgiyaa oo u carfiyaa, u diyaariyaa. Waxaa afaraad, sida xadiidkaba ku soo marnay, tusafadu fiihim ashayaatiin, shayaadiintii abaabinaysay oo xumaha ku riixaysay na waa laga xirxiraa. Marka inta wanaagsan ayaa aada iyo aada ugu badataa inta xun, dembiga la gashaana la galaana saasuu ku yaraadaa. Waxaa shaneeya habeenka ugu dambeeyo bishaani Ramadaan khaatimka u yahay, ummaddaani Allah dembigeeda waa dhaafaa. Waa intii Alle amarkiisa qaadatay oo soo soontay oo dartii u soontay, dunuubtooda waa la dhaafaa. Nacam, aharta soo aroortay mid daciif iyo mid saxiixaba waa iskugu jiraan. Intaasi waxaan uga gaabsanaynaa bishaani waxa ay ummadda muslimku uga dhigan tahay, nimcada ay u xambaarsan tahay. 11 bilood waxaan dembi soo galabsanaynay ama waajibka gaabin aan samaynaynay, bishaan inaan soo gudno ayuu Ilaahay nooga talagalay. Saabuuntii aan ku mayri lahayn weeye wax alla wixii aan soo samaynay oo gaboodfa lahaa. Waajibkeennana waxa weeye laba arrimood. Mid waxa weye horta inaan nimcada garanno, midda labaadna waxa weeye inaan ka faa'iidaysanno. Iskuma hubno inaan tan dambe gaari doono. Waxaa intaa ii raaca oo labaad, bishaan in la soomaayo. Bishaan magaceeda Ramadaan ayaa lagu yidhaahdaa Carabiga, waa bisha sagaalaad oo kalendhada Islaamka ah. In aan soomno ayuu Rabbi nagu waajibiyey. Wuxuu noo sheegay waajibinta inaan kaligeen nagula waajibina, ummadihii naga horreeyeyna lagu waajibiyey. Xigmadda uu iyo ujeeddada nooga waajibiyena waxbuu ka sheegay Rabbi fii suurati Albaqara. Waa kan Rabbi nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Rabbi wuxuu yidhi: waa intiina Alla ee rasuul rumaysayow, soom baa lidinku waajibiyey sida ummadihii idinka horreeyeyba looga waajibiyey baa lidinku waajibiyey. Waajibkiinana waxa weeye tattaquun, inaad Allah ka baqdaan oo amarkaa fulisaan, amarkiisa u hoggaansataan, Alla ka cabsina ka kororsataan. Waxaan haddii noo soo nagula waajibay, Rabbi oo goormaad nagu waajibisay? Rabbi wuxuu nagu yidhi: ayaaman macduudaat. Muddo dheer ma ahayn, waa maalmo tirsan. Ayaaman macduudaat, maalmo tirsan wey. Hadday bataan 30 ay gaarayaan, haddii kale 29 ay noqonayaanoo 30-ka soo dhimayaan. Waa ayaaman macduudaat, maalmo tirsan wey. Ee ruuxiinni ayaamahaas noolaado, faman shahida minkum ashahra, bishaa bilashadeeda u goob jooga oo noolaado, Falyasumhu, ha soomo oo waajibe wey. Ayaamahaas kuway yihiinoo haddana noo sii caddeeyo, wuxuu nagu yidhi ayaamahaas tirsan waxa waye shahru Ramadaan, bisha magacaa leh weeye, maalmaha tirsan oo sooma ladin yidhi. Marka soomka waajibnimadiisa layskuma hayo. Muslimiin dhammaantood madaahibtooda kala duwan waxay isku raacsan yihiin oon marna dood iyo khilaaf ka jirin inuu waajib yahay soonkiisu. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan uu ku caddeeyey, uu ka mid yahay xadiidkii Ibni Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin, shanta arkaanulislaam uu ku tiriyey. Tiirarkaas shanta ee midkood weeye bishan Ramadaan in la soomaayo. Idan waajibkeeda waajin hadda khilaaf ka jiro ama dood ka jiraay ma ahayn, ummadda muslimiintana way wada garanayaan, waxaan uga fogaanaya ma laha. Qodobka saddexaad waxaa waaye shuruuda soomka uu ku waajibo. Haddaan si kale u niraahdo, soonka yuu ku waajibaa? Soom wuxuu ku waajibaa shan shardiyood ama shan arrimood qofka ay u idlaadaan. Shantaas waxaa weeye alislaamu, horta muslimnimo in la helaa weeye. Qof aan muslim ahayn waxba kama ansaxaan, gaal. Labaad, qofka inuu baaliq ahaado, qaangaar ahaado weeye. Qofka markuu qaangaaro unbuu mukallaf noqdaa, uu waajibaad koraa, ciqaabna mutaystaa. Caruur waxba kuma waajibaan. Haddayse xadda tamyiis gaaraan oo caqligooda kala go-id uu gaaro, waa ka ansaxaa. Hadday soomaan wuu ka ansaxaa, laakiin ku waajibi maayo. Shardigaas ama arrinta saddexaad oo uu ku waajibaya weeye, qofka waa inuu ahaado qof garasho leh, qof caqli lehoo wax garanaya waa inuu ahaadaa. Qofka hadduu miirka dhimirka ka xanuunsan yahay oonan garasho iyo maskax lahayn, xayawaanaadkuu la mid yahay, isna waxba kuma waajibaan, mukallaf ma ahin. Shardiga afaraad waxa weeye alqudratu, awoodidu yahay qofka inuu soomi karo oo fiyow yahay, duruuftii uu ku soomi lahaa qofku inay u dhan tahay weeye. Qof waxaa jira muslima, baaliq ah, caaqil ah, oon haddana soonka markaa ku waajibayn. Si waa uga waajibay, laakiin markaa isaga unan ku waajibaynin, sida musaafirka iyo mariidka iyo kale. Waxaa xorriyad loo siiyey inay markaas iska furaan oo waxay heli karaan quutaan, oo kii musaafarna markuu musaafirnimada ka baxo uu soo qalleeyo, kii bukaan ahna markuu bogsada uu soo qalleeyo. In kaloo aynan ku waajibaynin ajar, laakiin beddelkeeda wax kale ku waajibayaan, sida dadka aan da'ba u soomi karayn ama xanuuno joogto ahoo aan lala soomi karaynin qabo inaan bogsashana lahayn, kuwan chronic-ga la yidhaahdo iyo wixii lamid ah, ayagana waxaa weeye soon beddelkiisa ayaa ku waajibaya. Intaas kii afaraadaan joogna oo ah alqudratu cala asiyaam, qofka inuu awoodayo inuu soomo. Waxaa shaneeya qodob hooyooyinka ku gaar ah oo ah altahaaratu min alxaydi waannifaas, inay nadiifka yihiin dhiiggii caadada iyo kii umusha. Intay kuwaasi ku jiraan soonka ma ansaxayo. Shantaas tiirood ama shantaas arrimood qofka ay u idlaadaan, waxaa waajib ku ah bisha Ramadaan mar hadday u bilato inuu soomo. Intaana waxaan uga baxaynaa shuruudii soomka ku waajibayay. Waxaa raacsan arkaanu sawmi. Cibaado kasta oo la sameeyaay tiirar ay leedahay. Tiirarka haddii aan la oofin, cibaadada ansaxi mayso. Salaada tiirar ay leedahay, soonka tiiruu leeyahay, xajka tiirar buu leeyahay.
Idan soomku wuxuu leeyahay laba rukni, laba tiirood keliyuu leeyahay, si iyaga u kala farcamaanba laba keliyuu leeyahay. Labadaas tiirka koowaad waxaa weeye anniya. Cibaado kastaaba niyay u baahan tahay, niya la wax ansaxaya ma jiraan. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay xadiid la yaqaano caam oo ay muslimiinta badankooda garanayaan oo ah inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu yidhi cibaadadu waxay ku sugnaataa oy ku ansaxdo, cibaado ku noqotaa niyo sababteedu, binniyaati. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa buy, ruux kastaana wuxuu leeyahay oo ajar ku leeyahay, ku mutaysanaya intuu niyeystay. Idan soonku afkaana wax cunada wax mandhaa ka tegay ma ahine, wuxuu u baahan yahay horta niyo in lala yimaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku sheegay saxiixa, ruuxii bishaan soomaay iimaanan waxtisaaban ku soomaa, sharti way alla rumaysnaan iyo ajir doon ruuxii ku soomaay, gufira lahu maa taqadama min denbih. Idan dembigiisa in la dhaafayo waxay ku xiran tahay niyada uu ku soomay. Niyadaasi laasim haddana waajib waxaa ah inay ahaato khaalisan lilaah, Allah inay u baraxtiraato wey, waa cibaado oo dhan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, inay isaga cibaadada u baraxtiraan ayna wax kabel kula darin, mar waliba waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo waajiba niyadu inay ahaato waaga hortii, waaga intuusan baryin, qabla tuluuci alfajri waa inay ahaato, qeyb un habeen ka mida waa inay dhacdaa niyadaas. Nacam, axaadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey waxaa ka mid ahaa mid uu yidhi man lam yujmic, ruuxaan goosan. Riwaayad kalen waxaa weeye man lam yubayit, ruuxa aanan ku baryin asiyaama, soon inuu berri soomo ruuxan caawaniyey qabla alfajri, wuxuu yidhi falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Soonka faradka laasim salaada subax intaynan dhalanin waa in la niyeystaa, habeen dhexdiisa waa in la niyeystaa. Laakiin kan sunnada ah xataa markuu waaga baryo kadib haddaadan wax cunin waad iska niyoon kartaa. Laakiin soonka faradka ah laasim waa inuu habeen kasta oo bisha Ramadaana ka mid ah berri inuu soomayo uu niyeystaa. Riwaayad kalena waxay ahayd xadiidka laa siyaama, soon uma jiro, man lam yafridhu min alleyli, ruuxaan habeen waajibsan. Labada xadiid waa xadiid sugan oo saxiixa, inkastoo saxiixeynka aynan ku jirin oo sunanka ay wariyeen, waa wadaas axaadiid sugan. Marka mar waliba niyadu waa inay marka ahaataa oo ay jiraataa habeen waliba in berri aada soomaysid. Bilmunaasaba niyadu qalbada laabta laga niyooda, niyo afka lagama niyoodo. Haddii aan nahay dadkeenan madhabta shaaficiyada ku soo barbaaray, waxaa afka naloo geliyey niyada in afka laga akhriyo. Nawaytu sooma gadin an adaa'i fardi shahri Ramadaan, waxaasaa nagu afka naloo geliyey oo laguna mashquuliyey. Marar badan waxaad moodaa waxa kutubta ku qoran inaan dabagedis u akhrino. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Taalibiinta ah wuxuu ku leeyahay walaa yasixu asawmu, soon ma ansaxayo ilaa binniya. Wuxuu raacinayaa wamaxaluha alqalbu, meesha laga niyoodaana laabta weeye, afka ma ahin. Marka yaan laguga wareerinin wax aanan sugnayn. Niyada waajib weeye habeen kastaba in la niyoodaayo, waad berri inaad soomaysid, haddana laabta waa in laga niyoodaa. Intaas waa hal shardi oo niyada ah.
Shardiga labaad waa al-imsaaku can jamiici almuftiraat, wax alla wixii soonkaa furi karo oo laga reebtoomaa weeye. Min tuluuci alfajri laga bilaabo waaga dhalashadiisa lagu geeyo ilaa guruubi ashamsi, wax alla wixiiba soonkaa furi karo inuu qofka ka reebtoomaa weeye, laga bilaabo waaga dhalashadiisa ilaa gabalka uu ka dhaco. Rabulcizati waljalaal waa kiina yidhi: wakuluu washrabuu, waa intaana loo fasaxay cunadii cabitaanka, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, ilaa intaa laga gaaro caba oo cuna. Caawa oo dhan waxaad kartaan cuna, waxaad kartaan oo heli kartaan caba, laakiin halkaa ka fogaada wa iyuusan idinla gaarin. Shardiga labaad marka jaam waxaa weeye kaas oo ah wax alla wixii qofka afurin karo intii u dhexaysa xilligaa ilaa xilligaa in laga fogaado. Waxyaalaha soonka furinaya waxaa uga ka mid ah cunitaanka, cabitaanka, galmada. Nacam, waxaa soo raacaa muqadimaat aljimaac waxa la yidhaahdo, waxyaalaha hordhacyada u ah galmada, baashaalka la yidhaahdo, ma bannaana, waa in laga fogaado asna, waayo in badan ayuu beledad u jiidaa, wax la fududaystay ee in badan waxaa weeye meelo fogfog lagu tagaaya, taana waa in laga fogaado. Baaraka allahu fiikum. Maanta intaa ayaan uga gaabsanaynaa bisha fadligeeda, bisha soomka waajibkiisa, shuruudaha uu ku waajibayo iyo arkaantiisa oo la-aanteeda unan ansaxi karin. In sha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, bal maalinkii ay furso u helno waxaan isku daynaa haddana si ka kooban in aan ilay hadda soonka fadligiisa kama aanan waramin, waana mowduuc aad iyo aad muhim ah. In sha Allahu tacaala waqtigeeda lana gaarsiiy. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.